Kabaallo weydin maqlaahe, isku xiiraaba xoog lahaw. Xaaskaada soo diir waa xuuje.
Waa dadaalaynaa, laakiin dad xaasidkii xambaarsaana na soo xigo xujay agtaal, na soo xigo xujay agtaal.
Wuxuu yidhi Xildhibaan Yuusuf Kabaalle, xaaskaaga soo dir waa xujee, isku xiraabe xoog lahaw, Kabaalow isku tasho. Maxay ku jawaabeen Kabaalle ma taqaanaa? Dad xaasidkii xambaarsanaa na soo xigoo xujay agtaal. Dad xaasidkii xambaarsanaa na soo xigoo xujay agtaal. Waa kuma marka kuwa xaasidka xambaarsan oo Kabaallo soo xiga oo ay ka hadlayaan? Waa laba qabiil siday aniga ila tahay, waa laba qabiil siday aniga ila tahay dadka Kabaalle ay ka shirbayaan oy isku xiraanta ka raadsanayaan. Shiribka waxaa bixinaya waa Xildhibaan Yuusuf Kabaalle oo ah xildhibaanka kaliya een xildhibaan soo labeeya lahayn ee beeshiisa difaacay naf iyo maalba, welina dhex taagan ilaa bilow min dhammaad. Waa xildhibaanka kaliya ee beesha Abgaal ka dhashay ee beeshiisa difaacay, deegaan doorashadiisina taagan. Horta waxaan rabaa muuqaalkan inaan dul istaago iyo labada qabiil ee shiribkan lagu karbaashay bilaa asxaan la'aanta. Shiribku waa badan yaha, laakiin labadan ayaan ka soo qaatay, labadan ayaan ka soo qaatay. Horta soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka iga share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horeeya, daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo Xildhibaan Yuusuf Kabaalle iyo beeshiisa oo xuraysteen deegaanadoodii, xasiliyeen, khawaariijna maalin inay ku soo daqaqamto ama ay ku soo ajaranto u diiday, afariin dhagax lagugu dhiftay ka xanuun badan. Waxay u soo direen laba beelood. Beesha koowaad baan ka bilaabayaa. Dadku waa iska garanayaan, weliba qaaray ka carabaabeeno magag mino wax maamulaa Muuse Cabdulla maaragtayna yidhiheen, ayagoo Daa'uud u socdo. Horta marka koowaad, magag haddoo wax tarayo Muuse Cabdulle deegaamadiisiyaa laga raacdaystay bay yidhaahdeen, ayagoo Daa'uud u shalle dhacaya. Laakiin maadaama Muuse Cabdulle ay reerka u badan yihiin, tusaale u soo qaadanaya. Horta nimanka ay dhulka la dhaceen waa Daa'uud. Wax dhulka lala dhacana astaahilo, waayo ayagaa dhulka isla dhacay. Sababtu waxa ay tahay, Daa'uud khawaariijka ma soo cabsane, wax kalay maagan yihiinoo Daa'uud dagaal looma tilmaamo, anaa kuu sheegaya. Marka beesha ay labada beelood, marka labada beelood oo ay la hadlayaan, horta beesha koowaad waa Daa'uud niman same oo maalinkii Wacays la dhaqaaqay iska soo fanagsaday ee Cadale iska soo xaadiriyey. Marka nimankaasi horta usha koowaad ku socotaa oo ay nimankaanu fariinta u direen. Markii Xildhibaan Yuusuf Kabaalle uu yidhi xaaskaaga soo dir waa xuje, ilaa nimankan waxay dhihi jireen islaamaha la soo diro, waxbaa la barayaa. Xaaskaaga soo dir waa xuje, isku xiraabe xoog lahaa wuu war isku tashada, la idinma maqno, cirno uma owru moogtahay, ceelna uma qodno, cirno uma muuqdo. Marka isku tashada uu yidhi, isku tashada, isku tashada. Qabiilka labaad oo ushaasu kusii dhacaydo waa Wacaysle oo hadda wax yar qoorta la baxay. Qoorta wax kale maahan, qoortay la baxeen Wacaysle bis, walow Daa'uud ou dhabar jabiyey oo furmihii uga dhaqaaqay. Ayaguna weli xeebtay naqnaqanayaan, xeebta duurka waa u bixi la'yihiin, geedka madaxa waa la geli la'yihiin. Waa qabiilka labaad oo ushaan ay ku dhacayso oo sargaantu ay marayso asigana. Laakiin waxaa macquul ah haddii Daa'uud furmaha ku laabto ee deegaanadiisa uu difaacdo, Wacaysle inay geedaha madaxa la galaan oy horay u dhaqaaqaan ayaa macquul ah. Laakiin nimaan garab lahayn gaashaan ma daafaco. Marba haddaadan garab lahayn, gaashaanka maxaad ku qabanaysaa? Wacaysle marka xeebtay dhuumaalaysanayaan xilligan. Horta Daa'uudna waaba iska soo tegayba.
Deegaanadiin wuxuu uri khawaarija iska qaata, annagu tabar idiinma haynee. Umana tabar weyn Daa'uud, laakiin wax kaley maagan yihiin, wax kale ayay maagan yihiin. Marka waxaan leeyahay horta marka ugu horreyda Xildhibaan Yuusuf Kabaalle, guulayso baan leeyahay, guulayso adiga iyo beeshaadaba. Oo Shabaab waxa ay yihiin dadka baray Xawaadlaha Abgaal waayo, Xawaadlaha labaadaa tihiin, beesha Xawaadle Abgaal ka bareejaysay baa tihiin. Horta Kabaalle waa beesha keliya ee Xawaadle iska bareejaysay, anaa idiin sheegaya caawa. Waxaan leeyahay guulaysta, mar kale guulaysta. Daawudow, adigana furmaha ku noqo. Wacayslow, adiguna geedaha madaxa geli, xeebta ha laalaabanin. Intaasaan idin leeyahay. War soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhac, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.